Itoobiyaanka iyo Soomaalida waxaad moodaa dad aanan diyaarsanaynba inay yihiinba. Waxa socda ayagoo la socda, haddana weli waxaad moodaa inaysan u diyaarsanaynba. Dukaamadoodii oo dayacan, dadkii oo dayacana laska soo dhex yaacaa. Macnaha taas waxaan ku leeyahay, bal fideogaan aan daawanayna, kadibna waa arkaynaa waxa inayna unback bahaynba.
What do you have? What papers do you have?
So you just came there from Ethiopia and then you just. So who told you there's a tuck shop here for you to work?
Tuck shop. Hayi, qashile.
Qashoba. Qasho umuntu. Ubani igama lakhe?
Madam.
Umadam. Ubani madam?
Madam Dorobeni.
Eh?
Uhlala dorobeni.
Hlala edorobheni. Umuntu esifazane lo.
Yeah.
Where's the passport?
So they fetched you from Ethiopia.
Yes.
They said, "Come here, there's a job."
Yes.
Kan waaba eberba inaan warkiisa soo qaadan xitaa laga fiicnaaba, waaba wax la weydiinaya, wax kale xitaa kalama yaqaanba. Wuxuu isku dayaa inuu luqadii dadka yaqaano, luqad Ingiriisi ma yaqaano, wax la weydiinaya wax kale xitaa kalama yaqaanba. Yeesaa kasoo harta ninkan. Bal fideogiisa kale aan aragna bal ninkan hadda.
Here in South Africa?
At least 5 years.
5 years. You don't go home?
Yeah. Anamali.
So what are you doing here if you don't have?
But what are you
You're not getting paid.
Encane, imali encane.
So when you left home, where did you say you were coming to? When did you say you were coming to when you left home? You said you're coming to work.
Yeah, I work.
But you're sending money home.
No.
So why are you working here if you're not sending money home?
Encane.
So what are you doing here?
Yasebenza.
Huh?
Yasebenza.
Usebenza for what?
For money, money.
Where's the money?
I don't have money, manje.
I understand.
I don't have money.
So you
Xaaladda saan oo kale markay tahay, dukaankaada markay xaafadaha soo galaana la iska xirtaa. Dukaamo waaweyn oo dhex weyna la furtay, dadkiina lagama cesho karo. Markii saan oo kale ay tahay waa la iska xirtaa, kadib banaankaa lagala hadlaa, derbina waa la isku aadiyaa. Waxay rabaan markaas ayaga duubtaan hadday rabaan. Kan waaba aragnaba, bal kuwa Soomaalida aan aragno ayagana dhexyaaca ka dhex dhacayo.
Dukaanka soo laaba idin dhiilo daay. Dubaanimadiisa hore. Waraa kaan nimanka iga baxda saacow.
Bro, there your cameras there. They're taking pictures all over.
Ninkan Soomaaliya horta ayagu markii lasoo galaba waaga u beriyo qalqal ku dhacba. Markii hore xitaa custom-iba u malaynayeenba inay wax ka gataanay rabaan, inay alaabta tusaanba, laakiin ninka gudaha tiilka inuu ku jira aan u malaynaya nin macquula wax fahansanaa ahaayo. Mar horeba uga digay inay dukaanka soo xirtaanoo taleefon wax looga soo sheegay in xaafadaha lagu jiro. Warkiisa waa diideen. Marka saddexda kale, mid kaamara beeni qaato, mid kaamara iska qariyo iyo mid ordo, intaas u baxeenba. Macnaha waxaa waa nimankan waa niman badan. Markay gudaha kuusoo galaan waxaa ka qaban kartid malaba, custom ahaanaba lagugu soo galaa, waxaa dheefta male. Laakiin albaabkaas hadduu ku xiran yahay, customkii maad wax ka gada, customka may lacag u diidi karaan? Waa maya. Marka waa diyaarsanaan la'aanta haysa labadan qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Waxa ugu badan oo hadda inta badan dukaamada laga xiro, mar walba gudaha loo galo, fiidiyoyada laga duubo, ayagay u badan yihiin baa sii kala badnaadaan ayaga hadday rabaan. Fahankiina waa ku yaryo, waaqica caadigiinba fahansanaynba, xaaladayba fahansanaynba.